Waxay Gadabuursi haddana waa kan Samaroonka ay yidhahdeen, way Ciisuhu ay yidhahdeen waxaan ku qabanaynaa Saylac. Maalintay sidaa yidhaahdeen bay Canfaray Samaroon kicisay. Samaroon bay kolba buug u akhriyeen. Iminkana waxay sheekadii dhex joogtaa waa Samaroon iyo Ciise. Samaroon Ciise a dhex joogta waxay labaduba ay garan laayihiin, dadku ay garan laayihiin. Waxa weeye waar waxna buug ka weyn, xaflad buug, arrinkani xaflad buugu ka weyn yahay, laakiin dad badan oo garanayn baa jira. Waxa garansiin waaye ee indhaha ka qaaday ee dhagaha ka qaadayna waxa weeye dad dan kala wata oo danta buug iyo danta Samaroon iyo danta Ciiseba eegeyn oo leh lafageel iyagaa laysku jebiyaaye ay isku jabaan, Samaroon iyo Ciise ay ka kala dhacdo oo ay isku jabaan. Iyagiina markaa maxay dhagaha ka qaaday? Waxa dhagaha ka qaaday wixii TikTokka fadhiyey iyo telefoonka diraayey, walaa tan yaraa iminka la sameeyey lagu leeyahay xidigta maxayga, xidigta maxayga.
Gabdhaha inaga daayo barnaamij.
Yani yaa waxa lagu leeyahay waa dad kale oo TikToker, waa dagaal TikTok. Haye, marxabo, waa ku maqlay Dheemaalo. Dagaal TikTok wey, maahin dagaalkii ay tolku ay fadhiisanayeene arrin wax lagu goynayeye, gar la gelayeye, sida raggaa loo kala goynayay. Waxay noqotay Reerland, Reerland bay noqotay. Reerlandna kanna wuxuu yidhi hayi, kanna wuxuu yidhi hayi, labadoodiiba wuxuu yidhi marxaba haye. Yaa isku jabaaya? Reerkaabaa isku jabaaya. Dee marka waxa weeye Ciise iminka taan anugu kuu hayana waxa weeye in maanta kula hadlayo, iminkadaa kula hadlayo, inay Saylac ka socoto aan diyaaristii inay ka socoto Saylac diyaar oo arrintii shiraacii iyo wixii la wado oo hawshii la wado anigaa kuleh.
Waar Marxabo, ma ku qabtaa?
Oo sug sug, waa ku siin adoo.
Dee hay, wax badan inaad sheeg sheegtid baan anigu diidayaa. Waxaad dad ciddaad u sheegaysaa baan garanayn ba Saylac iyaad uga sheekeynaysaa markaa.
Maya.
Aas qabana inaadan horta Ciise ayaad ka tahay, marxabow?
Waa miiga, waa ku siin baa ku miiga waa
May, marxabo, Ciise ayaa ka tahay aado?
Anigu Odax Gobaana.
Odax gobo yaa?
Yax goba oo yaa ree Ashkar baan anu qola la.
Ashkarka okee?
Ashkar xagaa.
Haya, xagaa okee adii ashkarku waa xagaa.
Ree Wacays baan ahay, mataqaan ree Wacays?
Ha, ree Wacays waaye, laakiin hawsha iyada ah haddaan
Dhagaysa dee, adiguna ismacnay, haddaba waa ismacneeye, bal adiguna
Ha, may, aniguna ceeleeyahaasaan kula ahoo weliba wiil Muuse, Sacad Muuse, Ibraahim Sacad oo reegulano ree Waraabaan ah.
Fariid bas, warkuu cadiya. Marka aninta qoran u sheegayo waxa weeye dadkan waar lafageliyaga laysku jabiya. Anaku waxaan Samaroon aan ku soconni ma jirto, wax Samaroon aan ka doonayni ma jirto, waxaan Samaroon wax yeelayni ma jirto, wax aan dhibaataynayni ma jirto.
Marxabo, ma Gadabuursi baa ku dhalay?
May, Furla baa dhalay ani.
Ha, aada maad hawlahaas annagu waxaan
Ankaro ninkani dee dadka maslaxaadu qaybta maslaxaadu ku jiraa, moogtahay?
Iga dhexgelin.
Ninkan waa nin weyn, moogtahay?
Maya, annagu hawsha aanu wadano, eeg, hawsha aan wadano Reer uma taalo, moogtahay?
Waan ka joogsadayba hawshaan wada.
Annagaa
Maya, isagu wuxuu dushu ka goynaya, wuxuu ku leeyahay dadka waa wiil iyo abtigii buu intaas aanu ka qaatay, inta kale isaga u taallaa, moogtahay?
Ha, anigu
Inta maslaxaad waa gud, moogta, ka hadlayo dadku waa wiil iyo abtigii buu leeyahay, waa la isku jebinayaa buu leeyahay, meel fiican buu ninkan ka darayaa, moogtahay, bariiska.
Xeerkani baan ku yidhi rag buu qabtaa, rag baa samaystay. Aan xeerku wuxuu leeyahay waa xeer Ciise, Ciisuu qabanayaa, Ciisaale, cid kale lama le. Nin walba de ninkii hadduu xeer samaysanayo Samaroon ha samaysto, kii Isaaq hadduu samaysanayo ha samaysto. Ninba mataqaanaa wixiisa kitaabkiisa isagaa mataqaanaa uu kitaab u yahay. Marka waxa weeye anigu waxaan qura een halkan aan ka wada een wax ka macnaynaya waxa ay tahay waar la maanta Somaliland Hargeysay joogtaa, Samaroon waa ka Boorama sheegta, Ciise waa ka yidhi anu saddexda geerba waan deganahay. Buug anigu waxay ila tahay uun wixii meeshan waa TikTok, waxaan dhex joogno waxumaa isweydaarsanaynaa, fikrad umaa isweydaarsanaynaa. Waxa weeye waxaan lafageli iyagaa la isku jebiyaa, raggan iyagaa la doonayaa in la isku jebiyo oo meesha mataqaanaa wax laga dhow tolo waxa ka soo baxaya. Canfare dan bay ugu jirta Ciise haddii Samaro hadday islaayaan.
Waad mahadsantay, adoon faanay. Axmed oo soo dhawaada, maxaa cusub?
Dan bay ugu jirta Isaaq, dan baa ugu jirta Samaroon iyo Ciise, dantay ugu jirta hadday buugga isku laayaana intaasoo raggay ku dhintaan. Assalaamu calaykum, waan iiga baxay.
Waa bal soo dhawow Axmed Saylici, siyaasigii Gadabursi.
Wareer yaa soo qabtay? Mada soo qabtay, ma arkayn adeerey.
Ha, waar bal Yuusuf, waxaan weydiinayaa niyow marxabow, annaga Gadabuursi ismaba haynabe, maxaa raggan dhimanaya xagee ka imaanayaan?
Isma hayaan, isma hayaan oo Ciise waa kan Somaliland la gorgortamaya ee haddii ay isku dhacaan maa ku
Annagu Somali, eeg, Somaliland annagu ma cid baan u daba fadhiisanaynaa?
Maya.
Deegaanadan ma cid baan u daba fadhiisanaynaa?
Maya.
Dee marka waxa wax jiraba meeshan maba jiraan bareer isaye iyo cid isaysa ma jirto. Waa annaga isdhex fadhina hadda, soo Gadabuursi qolkooda ma fadhino.
Afadhino.
Maan islayno.
Waxaan ka wadaa un ninka dantiisa ay tahay maanta dan ka raba meeshan, dan ka doonaya buu ka weyne waa ayaan leeyahay, waa inaa taa laga la eego.
Ninkan cadowgeenu meel kale ku sheegay daade.
Maya, ninkii doonaya ee dan kale, annagu ka Ciise ahaan waanu garanaynaa. Soo ma garanayso, marxabow?
Waaya.
Annagu waan ognahay, macid baa noo sheegayso, waa maya.
Ankaro waa dee wareer Ankaro dee u
Markaa reeraha aanan ogeyn iyagu dib aa iskugu noqdaan, laakiin anagu waa ognahay cidda wax ka dhex raadinayso hawsha iyadaana tallaabadeeda annagu waanu qaadaynaa hadday kusii dhiiradaan.
Ankaro u kaadina, ninkani waa Ciisihii hagaagsanaa, ninkani waa ashkar xagaa, waa duceeyihii weeyaan, waa dadkii Ciisu ay ka barakaysan jireen, ma garatay yaa?
May, leefleefka waa inaad Annagu isku
Weeyi. Marka inaad ninkani waa Ciisihii hagaagsanaa weeyaan, inaad
Ha, maya, aniga isagu isku reer baanu nahay. Haddii isaga laga ducaystay, haddii aniga habaar layga raadiyaba, labadayadu.
May, Ankara ninka laftiisu reerka dhinac buu ka soo galaayo daade, waa dhinac buu kaga jira reerka.
Muhiim muhiim maaha.
Maxaa kugu dhacay, Yaasiino?
Ku soco waay.
Muhiim maaha, Dhamaalow.
Yaa wareer halkaa in yar
Kor inoo wadaa daba barnaamijkan wixii waaqaca taagan ka hadla maanta. Hadda hayna soo celinin.
Adigu horta
Waa adiga ma barnaamijka jooga ma ka hadlaysaa? Soo wadna dhaafi Yaasiin Ducaalow.
Wareer war wax ma kuu sheegay Yaasiin horta dee Yaasiin maxaa
Dee hay barnaamijka ku soco. Adood markaad soo fusho maxaad qof u qabsataa? Ma sawir baa tahay? Barnaamijkan taagan ummadda falanqeynaysa ka hadal inaadeer. Duca qabe soo dhowow libax gashanle.
yaallaan ka hadlaya Inaadeer.
Soo dhow inaad soo dhow, soo dhow.
Adeer, horta waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa horta reerahani waa dad la isku diraya inaadeer. Reer baana inaadeer isku diraya oo u dowladaynaya labadoodiiba. Dhulkoogii ay iyagu wada degaanaayeen ee iyagu wada lahaayeen ayaa maanta ma garanaysaa ayay la leeyahay idinkuna kuma qaban kartaan, idinkuna wax ma joojin kartaan. Adeeg amnigana nagama qasi kartaan baa laleeyahay ee joog fadhfadhiista, ma garata? Ciise isagu intuu Ciise isagu Etoobiyuunbuu ka soo hanjabayaa, adeeg xadkaba uu dhaafsan yahay. Kuwii kale ee Samaronna ma garanaysa Boramunbay kasoo iyaguna kasoo booteynayaan. Adeeg waxaa lagu ducaystaa Ilaahayow ma garanaysaayay dadkayaga ha ka dhigin daayeer. Daayeer bay noqdeen markaa Ciisiya Gadabuursiba. Adeeg iminka ninkan Ciise Ankar doodiisu wayba jaban tahayba. Waxay ku jaban tahay waxa weeye ninkan xeer buu qabsanayey, xaflad buu ku qabsanayey Saylac. Intii ma garanaysaa ayay loo oggolaaday ayaa haddana la diiday. Bal adeeg waxalla wixii culimo iyo ma garanaysaa ayay ay lahaayeen odayo iyo dhaqan Hargeysay isku shubeen. 2 toddobaadoo dhan bay halkaa baryayeen oy lahaayeen dee xafladda inaan qabsanaan doonaynaa haddaanu reerkii Ciisan nahay, maxay maxay. Adigu ergadii iyo magaraysaa baryadii waa laga aqbalay. Iska noqdaa la yidhi. Oo maalin alla maalintay noqdeen ee Diri Dhaba tegeen, haddana waxaa lagu yidhi haddana waxaas waxba kama jiraan, waa laalay baa lagu yidhi. Adeeg Ciise ay shuxu yimid oo ugaaskii baa hogaaminayay, gandihii baa hogaaminaya halkaasoo si fiican bay u hadleen oo dee ay ku jirto ma garanaysaaye qab uu ku jiro. Qodobay soo saareen, saddex qodob bay soo saareen. Saddexdii qodob mid Somaliland bay kula hadlayeen iyo beesha Isaaq, midna magaraysaa dadka ay wada degaan ayay kula hadlayeen, midna Ciisaha meesha jooga ayay kula hadlayeen. Haddaba garatay dee saddexdii qodob ee iyo amaradii ay bixinayeen baan hadda markaa ka sugaynaa. Hay ama waxay noqonayaan un dee niman amarkii ay bixinayeen dee fuliya oo ka dhabeeya, ama waxay noqonayaan un niman dee ma garanaysayay loo talinayo oo Hargeysa ka amar qaadanayo, Hargeysa wax ka sugaya. Taasi iyadu waa sidaa un. Arrimaha odhanaya annagu maanta Isaaq baan ishaynaa ee Gadabuursiisma haynaba, Gadabuur Isaaq iyo xaggeys ku soo gaadhaan Ciise ile Gadabuursi baa ka sokeeye. Isaaq baa maanta dhul laysku hayaa.
Saylac si cidda degtaay maanta waa ayo? Cidda maanta isku haysaay waa ayo? Waa bal adduunyadan baleega, ma wixii la doonaa lanoo sheegayaa?
Isaaq iyo Ciise is haya, inadeer.
Yaa.
Isaaq iyo Ciise is haya. Haddayna Isaaq iyo Ciise hayn, maxayna geeyey Cirre? Maxay noo geeyey? Ma aabaheen baa Cir? Maan inagoo
Warfaayo isagu wuu seexday lalaa, ma soo jeeday inaadeer?
Maan inagoo Boori ma joogno, war saxaafadee soo saarno. Haddayna Isaaq iyo Ciise isku hayn, hadduuna maamulka Somaliland iyo Ciise is hayn oo Gadabuursiyo Ciise is hayo, waayaanu Boorama inagoo joogno go'aan usoo saari waayey madaxweyne iyo wasiir iyo agaasime iyo xildhibaan iyo taliyo ciidan oon inaku leenahoo dowlad maamul aan leenahay maamula.
Haa Faahiyow, taa beddelkeeda caawa dhinac kale aan u dhigayaa, maadaama ay 2 maalin ka hadhay, xadhkaha seatbeltka hala xidho, ha lays yar adkeeya. Laakiin horta Gadabuursi waxba ma ogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siyaasaddan Somaliland waxba kama ogo iyo hawshan socotoo dhanba. Ka warrama haddaan idin yidhaahdo kaar aad xoqanayseen baan rabnay inaan gubno, kaar Awdal State la yidhaa oo aad xoqanayseen iyaanu rabnay inaanu gubno. Isaaq iyo Ciise xataa isma hayaan, waana idin caddayn inay Isaaq iyo Ciise is haynin. Xafladdaana way dhacaysaa, duubta haddaad doonaysaan. Kaarka aad xoqanayseen ee Awdal State ahaa ee aad calankiisa wadateen, mudi eraga xarawow, ee aad calankiisa wadateen, ee maxaa la yidhaahdaay, aad muddo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyeyba aad meelaha warfinayseen, iyaanu rabnay inaanu gubno. Isaaqna uu rabay hawsha iyada in la gubo. Xataa wasiirka arrimaha gudaha inuu ku dhawaaqo uu yidhaahdo xafladda Xeer Ciise waanu joojinaynaa, annagu ogaanay in soconaynin.
Muslim
Tusaale, waxaa jira nin madaxweynaha Awdal State ahaa oo hadda ka hor Soomaaliya tegey. Wuxuu yimid kadib Jabuuti baa lagu yidhi oroda tag. Xasan Sheekh baa ku yidhi Jabuuti tag. Waay baa Jabuuti loogu soo diray oo loo odhan waayo gobolka waa degantoo deegaan baad ku tahay? Waxaa la eegayey inta aad diidi kartid. Uu soo baxay, Jabuuti buu yimid, albaabada laga xidhay. Eeg, waxaa la rabay intaasba waxay ahayd loo socday in Awdal State meesha laga saaro, dhalinyarta Gadabuursina ay yidhahdaan qaranka, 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 qaranka. Eeg, ninka han markuu leeyahay meel buu istaagaa. Han markuu qabiili yahay uu han leeyahay meel buu istaagaa. Tusaale, Dhulbahante waa reerka keliya Somaliland gacantooda ka baxay, because han bay lahaayeen. Cidda ugu badanee la dhaliilayay Ciise ahayd markii dagaalka Dhulbahantuu socday. Xataa iyaga lama dhaliilayn, Isaaqa dagaalka ku jira lama dhaliilayn, Ismaaciil Cumar Gelaa la dhaliilay. Xataa waxay isku dayeen inay AU-da hortagaan oo ay ka hor bannaan baxaan nimanka Dhulbahante oo ay yidhaahdaan Ismaaciil Cumar Geelle hub soo siiyo nagu soo duulay. Taa beddelkeeda Gadabuursigu wuxuu taageersanaa nimankaa Dhulbahante oo uu la safnaa baraha bulshada. Okay, maanta markay arrintan buug iyo xafladdu ay timid, nimankii Dhulbahanta dhammaantood waxay la safan yihiin Ciise. Why? Waxaan dhan wareerisay ahayd, wareerisaa laydinku xidhayay. Waxaa la eegayay inta aad ka galgalan kartaan. Haddana waxay noo soo baxday inaadan waxba samayn karin, nothing, ma dhaqaaqi kartaan. Waxaad noqoteen New Somaliland. Dadka ay ka go'on tahay in gobolkani uu ka go'o Somaliland waa dad yar oo kooban oo aan tol haysan. Iminka hadda waa ninkaa Faahiyo kale, saaxiibada aanu nahay, ninkii xaggan ka degay ee dhowaan hadlayey oo isagna bilaa tol ah, iyo ninkaa Dheemaal iyo dhowr yaroo qof oo kooban weeye. Weliba iyagu caqliga saxda ah bay iyo ku salaynayaan oo waxay leeyihiin deegaankan annagu waxba kuma haysano. Waa run, dadka deegaanka degana Ciise iyo Gadabuursi, annagoo Ciisaa kulay, Gadabuursina meesha waa ku dulman yahay, Ciisena meesha waa ku dulman yahay. Midna waan idinku darayaa, qabiil qabiil dhul ka qaato oo Soomaaliya xaggee lagu arkay?
Ciise iyo Gadabuursi intaasay saag degan yihiin, maxay isku damci waayeen? Saylac iyo deegaanadan taariikhoodu mid laga wada doodi kara ma aha, sababtoo 60kiibuu Ingiriisku noo kala saxeexay uu nin kastaba seero u sameeyey. Dhul laga wada doodi karoo laga wada murmi kara ma aha. Waay baan anagu Gadabuursi ula doodi weyne? Waay Gadabuursi annagu aanu la hadli weyne? Cuqaal baan leenahay, oday dhaqmeed baanu leenahay, ugaasyaanu leenahay, gandaanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay. Maxaanu odhan weynay Gadabuursiyo maxaa deegaanka iyaga noogu diidantihin? Waay baanu odhan weyne? Because Gadabuursi waa tijaabuha, waa la tijaabi, waa la baroobeynayay. Cid la hadlaysana ma jirin. Ilaa hadda oo aanu taagannahayna cid la hadlaysa ma jirto. Gadabuursigu taa beddelkeed waxay miciin bideen inay dowladda hoosta ka galaan, ay dowladda aaminaan. Eeg, Suldaan ninkii Suldaan Wabar waxa uu diidanaa masiirka Somaliland, uu ka tegey isagoo ka hadlaya. Maad aragtay Saylac? Dadka inta badan ka baxsan arrimahani kama hadlaan, wayna iska ogyihiin waxaan inay tahay foosto jambal loo soo riixay Gadabuursi. Isaaq baana soo riixay. Eeg, anaa idiin sheegayo in xeerka Saylac lagu qabto Isaaq baa dalbaday. Anoo nin Ciisaa idin leh, iyagaa dalbaday oo yidhi maadaamaad ku qabateen Jabuuti oo aad ku qabateen Etoobiya, waxaanu u baahannahay hadda inaad ku qabataan gobolka Somaliland. Xeerka Ciise waxaa lagu qabtay Xariirad sanadkan bilowgiisa, waan idiin daari karaa. Maxay Gadabuursi waar niman yahow, waxaanu u baahannahay xeerkan inaanu guddi u saarno si loo hubiyo inuu Somaliland carqalad ku yahay. Way iska ogyihiin, way iska ogyihiin inuu carqalad ku ahayn iyaga laftarkooda. Weliba xeerkan, xeer Ciise, buuggan xeer Ciise dhammaantii aad ka wada doodaysaan, Hargeysa lagu dhex daabacay. Ninkii xeerkan qoray, brofeseerkii qoray, yaa Hargeysa dhex degan. Waay baa loo xidhi waaya intuu TV-ga soo fadhiistay iyuu yidhi Saylac dad Ciisa iska leh wayna ku qabsanayaan xeer, cid u diidi kartaa, hor joogsan karta? Hadda annagu aanu joogno iyo annaga hawshayad iska socotaaba oo gobolka annagu waanu dhex joognaa, kama maqnin, waanu deegaan baanu ku nahay. Wixii intii aanu rabnay inaanu sifaynana waanu sifaynay. Magaalada Saylacna saaka reerihii intii yaraa joogtay aan abtiga u ahayn ama raggii magaalada Saylac gabdhaha aanu qabnay la dhashay, wixii yaraa hube ay la dhuudhuumaalaysanayay saakaan ka ururinay, hawshaas kasoo gebagabaynaba. Marka xuduudka
Alxaas shanta bisha waad dhiganaysaa, dhulkiinu cad yahay.
Xuduudka Xuduudka
Way dhan tahay. Adigu warka waa cad yahay, okay.
Xuduudka ninkii ka soo gudbo, ha waxaan soo dhigayaa xuduudka ninkii ka soo gudbo shanta bisha ama Isaaq ah ama Gadabuursi ah ee yidhaahdo hawl waxaan isku dayayaa amni darra ah, tallaabo sharciya laga qaadayaa.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Marka adigu warkaa waa cad yahay, shanta bisha dhiganaysaa, qofkii soo tallaabana waad qawracaysaa oo god baad ku ridaysaa isagii aabihiiba.
Dheemaalow.
Ama badda. Ha, soo dhow, ku soco.
Dheemaalow, waxaan ku odhan lahaa waxa weeye wax badan oo dadku ay ogeyn baa jira. Aan dadku waxay halkan dabaaldeg unbayba la kala baxeen oo waa kuwa mataqaanaa kalba meel ka xafladaynaya, laakiin inta ay ogeyn waxa weeye inaa dad badan oo mataqaanaa war waxan imaba dhaceenba haddii uu TikToku ka bilaabmay. TikTokana waxa ka bilowday gabadh la yidhaah Zaynab oo gabadh Cafariyada ah iyo dad badan oo mataqaanaa hoos fadhiyey. Waxani waa dagaal TikTok, dagaal TikToker weeyaan, maahan dagaal walaa gandhe walaa mataqaanaa odayadii caaqiladii walaa wiil iyo gabadh isdhalay iyo tol isdhalay iyo Soomaali maahan. Waxa weeye dhagax waxaa la yidhi lafageel iyagaa laysku jebiyaa. Marka waxa weeye Ciise waxay sahayeen Canfar, maadaamay Ciise iyo Canfari ishaysay.